Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka aynu carreedag waxa ugu dooroon: Oromo iyo qoti laga deebinayo magaalada Boorama, TPLF oo laysu miskaansaday iyo dagaallo lagaga furay saddex jiho, Al-Shabaab oo Hiiraan isugu la gelisay 20 qof tiyo dab sudhay baabuuray la socdeen, Sacuudiga oo dalka Bakistaan kula diiday waxoogay isugu jiray xulquun iyo urquun, Bilaadamiir Putin oo ku soo libdhay dalka Iiraan, dalalka Turkiga iyo Giriigga oofka ka duulay, in ku dhow 70 qof oo isku deldelay dalka Urdun, Xirsi Cali Xaaji Xasan oo sheegay inuu gabadh laba dibleeyey, Muuse Biixina 23 jeebeeyey, Hebelkey Ducaale Beyle oo arrinkiisu yahay deero waa dalmadays, duul heerin ah oo ku odolgo'ay nin loo jirata ah, iyo duqa degmada Buuhoodle oo tartan ciyaareed u furtay kooxaha kubadda cagta deegaamadaas. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaanu dahaynaya. Kusoo dhowaada barnaamijkeen. Wararka ka imanaya dalka Bakistan ayaa sheegaya in ilaa iyo hadda aan lasoo tiro koobin haanraawihii ka dhacay dalka Bakistan, islamarkaana ay xukuumadda dalkaasi ku mashquulsan tahay sidii ay u heli lahayd tirada dhabta ah ee ku dhimatay daadadkii dhowaan ku dhuftay dalkaasi. Wasiirka masiibooyinka dabiiciga ah ama allesameega ah u qaabilsan dalka Bakistan ayaa sheegay inay dhinteen kumanaan iyo kumanaan dada. Wuxuu kaloo sheegay inay ku guryo waayeen wax ka badan 5 milyan oo madax madow. Wuxuu bitiyey inay daadadku saameeyeen wax ka badan 33 malyuun oo dada. Wuxuu kaloo sheegay wasiirku inuu daadkaasi gooyey wax ka badan 600 oo taabsimood ama buundooyina. Wuxuu sheegay inaanay tiraba lahayn jidadka iyo waddooyinka uu baabiiyey daadkaasi. Wuxuu kaloo sheegay inaanay awoodi karin xukuumadda Bakistan taageerada iyo taakuula gaadhsiinta dadka tirada leh ee ay saameeyeen daadadkii dhowaan qaatay dalka Bakistan. Wuxuu kaloo bitiyey inay weli baafinayaan ama yaahinayaan sidii ay u soo heli lahaayeen dadkii la waayey ee ay daadadku qaadeen. Wuxuu intaa ku daray wasiirku inay weli dadkii wadhan yihiin duleedada sabooyinka, qolqollada iyo wixii la mid a oo aanay haysan hoy iyo meel ay foodgeliyaan. Ugu dambayn wuxuu ugu baaqay duulka carre edeg in lala soo gaadho dadkaasi go'yaal, bustayaal, dharka laga gashado qabowga, cunto iyo weliba biyo nadiifa oo ay jidiinka mariyaan. Si kastaba ha ahaatee, baaqan uu wasiirka u qaabilsan xukuumadda Bakistan masiibooyinka allasameega ahi u diray dalalka carre edeg ayaan ilaa hadda lahaynin cid dheg jalaq u siisay, marka laga reebo xukuumadda Riyaad oo halkaasi geysay dhowr balanbaalisood oo siday guufaf cunto ah, taandhooyin la gabaasado, baco ay dadku isaga dhigaan fallaadhaha qorraxda iyo abjado ay dhaxanta ka huwadaan. Dayuuradahan ayaa ku rarnaa caano leex ah, buskul xaab ah, qamandi xansas ah, daqiiq maxaasugaay ah, bariis isugu jiray gandafuuri, jaboake ama cari kari, subag shakari ah ama gondahayle ah, saliid walalac ah, sarreen dabaadi ah, sonkor muraysi qaya ah, shaah ciro oday ah, timir dhadhay iyo biyo wiyeera. Docda kale waxay dayuuradahani sideen wax dhaxanta laga huwado sida bustayaal ribugta ah, go'yaal iska waran ah, inkaba cumar ah, gambooyin caddaaday, garbasaaro feedhmay, kaba qaraafiic ah, malqabado jeer jeer ah iyo googarado iga siiba. Sidoo kale waxaan ka madhnayn wax dabka lagu shido sida qarafyo, fidhiqooyin gaas ah, dubaalado qoryo dab leh iyo weliba faynuusyo. Sidoo kale waxay sideen dhanka daawada sida irbadaha, istarabta beynasaliin, kaniinada, fiidamol, asbrin. Wararka iyaguna ka imanaya barbarka iyo dalka Itoobiya ayaa sheegaya in ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritrea oo isbahaysanaya ay dhabarjabin ku sameeyeen gaarayo cunti Tigree. Waxaa kale oo wararka halkaasi naga soo gaadhaya sheegayaan in dagaaladii shalayto ka dhacay koonfurta gobolka Wallo si aad ah loogu jabiyey ciidamada TPLF, halkaasi oo la sheegay in laga qabtay maxaabiis badan. Afhayeen u hadlay gaarayo cunta Tigree oo la yidhaahdo Getachew Reda ayaa sheegay inay ka war heleen qorshe ay wada gaadheen ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa Eritrea, kaasoo ay ugu toogahayaan inay si wada jira gacanta ugu dhigaan magaalo madaxda ismaamulka Tigree ee Maqale, taasoo ay muuqato horraanteedii. Waxaa kale oo uu sheegay afhayeenku in gugii hore markii ay soo galeen ciidamada Eritrea gudaha magaalada Maqale ay ku dileen dad gaadhaya 7000 ilaa 8000 inta u dhaxaysa. Waxaa kale oo uu sheegay Getachew Reda in dad ka badan 3000 oo qof ay la kulmeen gafaf kufsi iyo weliba faraxumayn ka dhana waxaa la yidhaahdo xuquuqda aadamaha. Dhinaca kale waxaa iyaguna ku adkaaday ciidamada TPLF hankii ay ku doonayeen inay ku qabsadaan magaalooyinka Dhabre Burhaan iyo Lalibela, halkaasi oo la sheegay in si aad ah loo xoojiyey ciidamada Itoobiya ee goobahaasi ka dagaalamaya. Xagga kale afhayeen TPLF oo mar labaad tiraabay ayaa isna sheegay inay dhinaca Canfarta ka gaadheen guulo wax ku oola. Wuxuu sheegay inay baabi'iyeen dhammaanba qaybtii 11aad ee ciidanka Itoobiya, islamarkaana ay qabteen taliyihii guud ee ciidankaasi hogaaminayey.
Oo ay ku sheegeen inuu ahaa gaashaanla sare caana ka ah dalka Itoobiya. Waxay sheegeen TPLF in ciidankii halkaasi joogay ay ka dhigeen sidii adhi weera galay oo kale. Docda kale, afhayeen isaguna u hadlay ciidamada huwanta ah ee Itoobiya ayaa isna sheegay in guulaha ay sheeganayaan TPLF ay yihiin kuwo laga badbadiyey ama la buunbuuniyey, islamarkaana aanu jirin dagaal xoog leh oo lala nayaado. Hase ahaatee, wuxuu qiray inaanay taag badan lahayn TPLF marka laga reebo dhinaca Canfarta oo ay deegaamo badan qabsadeen, kuwaas oo aanu hadda u fadhina, buu yidhi, sidii aanu uga xalalin lahayn hadda goobahaasi. Ugu dambayn, afhayeenka ciidamada Itoobiya ayaa hadalkiisa ku soo afmeeray isagoo u warramayay mid ka mid a wakaaladaha wararka ee dalka Itoobiya inay haanraawo laxaadle u geysteen ciidamada TPLF. Sidoo kalena waxa uu bitiyey inay ciidamada Itoobiya dhowaan ka gungaadhi doonaan dagaalada ay kula jiraan gaarayucunta Tigree. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo isaguna waxaa gaadhay magaala madaxda dalka Iiraan ee Tehraan madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, halkaasi oo uu ku soo dhoweeyey dhiggiisa dalka Iiraan. Waxay wararku sheegayaan inuu isaguna halkaasi gaadhi doono madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Siday wararku sheegayaan, waxaa la hilaadinayaa inuu halkaasi ka dhici doono shir saddex geesooda oo lagaga hadli doono saddex qodob oo kale ah: in la isdhaafsado ama kor loo qaado arrimaha ganacsi ee ka dhexeeya Turkiga, Ruushka iyo Iiraan, lana gaadhsiiyo taanooyin dhan bilyano si uu u hana qaado farataagtaagga saddexdaasi dal, sidii loo calaamadin lahaa ama loo ilaalin lahaa, sidoo kalena loo sugi lahaa, cod dheerna loogu sheegi lahaa qaydadka iyo maagaga dalka Suuriya, islamarkaana looga gungaadhi lahaa in laga dhex saaro xurgufta u dhaxaysa Suuriya iyo Turkiga. Sidoo kalena uu goobjoog ka ahaan doono wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Suuriya, kaasoo la doonayo in nabad qaangaadha lagu dhex dhigo Turkiga iyo Suuriya, islamarkaana looga baahan yahay in Suuriya ay joojiso taageerada ay taarato kooxaha fallaagada PKK ee dabka iyo duurka ay isku yihiin xukuumadda Turkiga. Qodobka saddexaad ayaa isaguna ah sidii taageero loogu fidin lahaa dowladda Shiinaha, islamarkaana loo caddayn lahaa inay Taiwan ka mid tahay dalweynaha Shiinaha. Sidoo kalena ciidamada Maraykanka ee halkaasi tegey loogu cambaarayn lahaa inay wadaan doolaalatag iyo weliba qurub dhabasho, iyagoo hadda wada Maraykanku adyad iyo daandaansi hor leh oo keeni karta nabadgelyo xumo ka aloosanta biyaha Baasifika iyo dhammaan bacreydeg. Ugu dambayn, waxaa shirka ah qabanqaabadiisa oo ka socota magaalada Tehraan ee dalka Iiraan la filayaa inuu socdo muddo ilaa 3 ilaa 4 dhalaarood ah, islamarkaana lagu jaangooyo arrimaha ay ugu tunka weyn yihiin saddexdaasi qodob ee aynu soo sheegnay. Iyana waxaa la arkayay naago Soomaaliyeed oo meel halkeer uga jiidan ceelka Norway, kana soo waabsan Finland, sidaana uga guran dalka Poland, kana xuluban Denmark oo taxtaxa xun ee ceelka Swidhana ayaa la sheegayaa inay ku odolgo'een ama noqdeen bahdii beerka ku hidlaatay. Waxaa la sheegayaa inay Britain iyo tartan habaqla ah ugu jiraan kuray fadhiyo lo ah majaa ku dhaqda, kaasoo guur ka duraantay. Waxaa la sheegayaa inuu ugu carab lulay inuu naagtuu guursanayo uu ka bixin doono laba fadhi oo lo ah, halkaas oo ay isku cidhiidhiyeen duulkaasi oo qamaamaya. Waxaa la sheegaya inay qacdii horeba ayse soo tubeen kotobeeyo gashaantiya oo heerina, kuwaasoo ka soo hangagaaray dhowr dal oo Maraykan wax ka leh, oo Kanada wax ka leh, oo Yurub wax ka leh. Ninkan Soomaaliyeed ayaa dalbaday in gabadha uu doonayo ay lahaato dhowr calaamadood oo ay ka midka yihiin inaanay midabkeeda madow wax ka bedelin, sidoo kalena ay taqaano sida nolosha miyiga loogu noolaado loona dhaqo xoolaha, gaar ahaana fadhiyadan lo'da ah ee uu dhaqday. Baraha bulshada ayaa lasoo huluuqsiiyey muuqaallo ay hablahaasi ka dhurmayaan, iyaga oo sheegayey sida ay ugu jeel qabaan inay ninkaasi u dhaxaan. Iyana waxaa maanta laga hudiyey magaalada Boorama ee gobolka Awdal intooda badan dadka soo guurtada ah ee ka soo doolay sidan iyo Xabashida. Waxay wararku tebinayaan in saaka waa berigii lagu digaafay meelihii ay cawsanayeen ee ku yaalay gudaha magaalada Boorama. Waxaa la sheegayaa in lagu qaaday Halaambey. Waxaa la sheegayaa in loo qaaday hilfaha tiyo dab la sulay waabihii, cooshadihii iyo buulashii ay ka soo toosi jireen. Waxaa la sheegayaa in xaalku yahay looda soo horo saca hebel ciniq. Waxaa la sheegayaa in qolyahan la tubay beerta ayaan daran ee duleedka magaalada Boorama, mejaas oo ah halka kala qaybisa qaydadka ah Somaliland iyo Itoobiya. Waxaa la biniixinayaa in loogu toogahayo sida ay mar labaad uga soo hangagaari lahaayeen magaalada Boorama si ay shaqo uga dhigtaan arrintani laanta socdaalka gobolka Awdal iyo duulka bilays la yidhi. Waxaa la sheegayaa in kuwa ugu badan ee la geynayo sidan iyo dhal wanaaje ama sheedeer oo laba geedi iyo badhu jira Boorama. Xogo kale ayaa sheegaya in ujeedka ay sidaa u yeelayaan inay tahay shilimada Somaliland oo laga adeegsan waayey magaalada Boorama, iyada oo ay taa beddelkeedana magaaladaasi taa ku leedahay gambooyinka birta ee dalka Itoobiya iyo tan faranka Jabuuti. Waxaa iyadana laga hufay oo laga calaliyey magaalada Boorama wixii ura ama u eg ee calanka Somaliland, gaar ahaana goobaha wax laga dhadhamiyo iyo meelaha wiiqa la dhigo.
Waxaa la arkaya gaadhi codbaahiya saaran yahay oo dadka ka duraamanaya in dooranlabalayaasha cuntada, kuwa hurdada iyo dabakaayooyinka lagula diido sidii loo suri lahaa calanka astaanta u ah Somaliland. Dhinaca kale, reer Boorama ayaa kaga halcelinaya arrintaasi: ma rabno, uma jeedno iyo waanu nacnay calanka oosha idoor. Isaguna wasiirkii maalka iyo dhitada ugu magacawnaa xukuumaddii Farmaajo, ninka la yidhi Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa maanta ku gadaatacay inuu u soo jalbaasin doono ceelka Hargeysa oo uu dhowaan ka yabyabtay waab yar. Waxa uu sidaa ku sheegay maruu u warramayey axad Maraykanka ka soo daldalma oo la yidhi Cali Xaraare iyo ku-xigeenkiisa Mustafa Martin. Wuxuu sheegay inuu ka wadi waayey ama ay xilligan waddo maahmaadii ahayd "Deera waa delmadays", iyada oo la ogaa inay halkaa ka soo gurya noqdeen ina Samatar iyo rag kale. Wuxuu sheegay hebelkey Beyle inuu go'aan ku gaadhay inaanu qurbo dambe u jalbaasin, islamarkaana hase yeeshee uu dheriga iyo dhiishaba dhigan doono Somaliland, maadaama uu rakaabka cagta la waayey oo lagaga libaysay xubnimadii baarlamaan, halka booskiisii wasiirka maaliyaddana lagu malgabay nin kale oo ay ilmaadar yihiin. Ma tahay qurbajoog? Hadday haa tahay, ku dirso lacagta Transfer Galaxy. Si fudud u dir adigoo adeegsanaya appka ama webka Transfer Galaxy. Dir wakhtigaa doonto adigoo jooga goobta shaqada, gurigaaga ama xitaa dalkii hooyo adigoo jooga ayaad isu diri kartaa. Marka ugu horraysa waa kuu free ama waa bilaa khidmad. Soo casuum saaxiibada, gaar ahaana ilaa 10 qof oo hel kuna guulayso 250 euro. Warkeenna labaad daawada intaynu gudbi doono, waxaan idinkaga tegaynaa intaa warrani waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Sariflaha isku-beddelka adeegga danabaysan ee Saad iyo Dahab ee Khadaafi Money Exchange wuxuu kuula diyaar yahay adeeg hufan. Hadduu shilinku kaa galay koortiyo aleenada, ilaa laysma hawlee, Khadaafi uun kula diid. Aleenka Saad waxaad ka sarrifanaysaa 32, 11, 33. Haddiise gambooyinku kaaga jiraan ii Dahab, waxaad ka gedisanaysaa 65, 44, 33, 761. Khadaafi Money Exchange.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg appka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.